Ilaahay dartii subscribe igu saar, like, share, comment ii sii. Hadaad nebiga jeceshahayna subscribe ii saar, haddii Ilaahay jeceshahay subscribe ii saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa saaxiibkiintii Daacad, YouTube ka daawanaysan waa Daacad Channel. Isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub oo xiiso leh. Waan ku faraxsanaa mar kale inaan hortiina imaado, aan video cusub idinsoo duubo. Magacayga haddaa ku cusubtaa YouTube channelkeyga, magacayga waa Maxamed, waxaan ku magac dheeraa Tiidacde. Waxaan ahay youtuber, waxaan ahay guddoomiyaha anshaxa fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Peng peng. Okay, aad baad ugu mahadsantihiin sidaa ugu xirantihiin YouTube channelkeyga. Asxaabteeda daacadda ii ah, aad baan idin salaamayaa. Waxaan aad u salaamayaa saaxiibkey, walaalkey oo YouTube-keyga si wanaagsan ugu xiran, mar walba heegan ugu jira, mar walba comment-iga kasoo bixiya, Maxamed Cabdullaahi Siid oo ku magac dheer Bocrow Cambo, iyo walaashay Siraad Ibraahim oo ayadana ku xiran YouTube-keyga, iyo walaashay Caaisha Beauty. Asxaabteeda Caaisha Beauty, Caaisha Beauty Dree, please, inta aniga igu xiran waa ogayna iska yartihiin, haba iska yaraatiine. Caaisha Beauty ayadana waa youtuber, siya subscribe, like, share. Maxaa yeele wax lacaga maniga baxayso, waa nii asxaan, waa walaashiina, ku caawiya. Intaasay iganan tahay. Intaas isku soo noqod wanaagsan. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo haddii aanu nahay Soomaalida maanta ee dhalinyarada. Horta Soomaalida ayaan caawa rabaa inaan wax u sheego, runtana u sheego, runta waxay tahayna aan u sheego. Soomaalida horta marka dhabta laga hadlo, waxyaalo badan oo la yaab ah aan ku soo arkayay baraha bulshada waqtiyo dheer kama aanan hadli jirin, laakiin hadda waxaa maadaama aan naqday guddoomiyaha anshaxa iyo fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, ooba aan qaabilsanayay in aan wax kasta oo anshax ah iyo wax kasta oo wanaaga inaan ka hadlo, maadaama aniga aan isku magacaaway oo aniga aan xilka isa saaray, waxaan rabaa anigu sidaan xilkeyga u magacaaway in aan haddana u guto. Okay, Soomaalida, dadka Soomaalida wax jiro maaha haddaa runta idin sheego, sababtoo ah dadka Soomaalida waa dad xaasidiin ah, waa dad aan dadkoodii rabin in ay horumar gaaraan, waa dad aan rabin dalkooda inuu horumar gaaro. Soomaaliya hadday dad fiican yihiin ee dad jira yihiin, dalkooda 30 sano problem ma haysteen. Dadkoodii maalin walba qabiilma isku dileen, dadkoodii maalin walba ma barakaceen, dadkooda maalin walba jidadka ma ku dhaleen. Yaa haddii aad Soomaali tihiin dad fiican oo wanaagsan oo is-ixtiraama oo wax tara dadkiina, yaa adduunkan kuma dhibaatoodeen, qaxooti ma naqdeen, hablihiina jidadka kuma dhaleen, jidadka laguma kufsadeen. Waa wanaag daradiina iyo jaahlinimadiina. Dadka Soomaaliyeed 70% waa jahli, waa dadaan aqoon lahayn. Taas waxaa sababteeda aan ku caddayn karaa, dadka Soomaaliyeed wanaagga dhankiisa shaqo kuma lahan. Waxaad arkaysaa comment ayaad booqanaysaa oo qof video soo dhigay ayaa commentigiisa fiirinaysaa, waxaad si adiguna comment ugu bixiso. Waxaad arkaysaa qof iska soo qoraayo hadallo aanan anigu iska daayee, afkeyga iska daaye, xataa aanan faraheyga iska daaye, afkeyga xataa kasoo bixi karin. War waxaa laga yaabaa qofkaas inuusan weligiis arkin, waxaa laga yaabaa inuusan aqoon fiican u lahayn, waxaa laga yaabaa inuu dadnimadiisa aqoonin, waxaa laga yaabaa inaysan deris ahaan jirin, waxaa laga yaabaa inaysan wax shaqo iyo isku lahayn. Haddana wuu soo aflagaadiinaa. Wuxuu ku haysta ma yaqaan, wuxuu ku caynayana ma yaqaan. Waa waxa dhibka dhibaatada Soomaalida haysata waaye. Wax wanaaga wuu dhibaa, wax xumaantana waa buunbuuninayaan. Marka dadka Soomaaliyeed ee aan Wanaagga jecleen oo aanan aqoonta lahayn, waxaan leeyahay horta dib isku fiiriya. Inta qof walba oo wanaagga diidan, war meel fariiso oo fikiro. Waxaad leedahay, war maxaa kaa khaldan? War adduunku waa horumaray, 2019 la marooyaa, adduunka hore u socdaa, teknolojiyadiisa heer bay gaartay. Adiguna inaad comment fariisato oo walaalkaa soo caysaad ku mashquulsan tahay. What do you mean? Aqoon darada waa dhib badan tahay. Marka qof aqoon leh oo iskool iyo dugsi Qur-aan soo dhigtay waa qof xishoonaya. Qofka mar hadduu iskool soo dhigto oo dugsi soo dhigto, waa qof xishoonaya oo wax fahmaya, ilaan aqoontaa celinaysa. Wax kasta kuma hadli karo, maxaa yeelay aqoonta way ku celinaya, xaday kuu yeelaya, sababtoo ay qof wax kasta fahamsanaad tahay, xumaan iyo sax kala saari kara. Laakiinse Soomaalida geed hoostiisaa lagu soo dhalay, meeshii eri iyo geela soo raacayo soo weynaaday, from baadiyo Xamaraa la imaaday, yaa qorooga af Soomaaliga yaa ala binafsu lagu bartay. Waxaa war laga bartay marka cay, aflagaado, yaa in qofka loo soo diro. Tan kale oo waayadan aan kusoo arkayay baraha bulshada waxaa ka mid ahay dad ayaa fiidiyowyo dad soo dhigteen, waxay commentiga kusoo qorayaan: "Ilaahay haddii jeceshaa, subscribe ii saar. Nebi Maxamed, allahuma salli wasalim caleyh, haddaad jeceshaa, subscribe ii saar. Haddaa Qur-aanka jeceshaa, subscribe ii saar." Please, sidaas dadka ha u khasbin, sidaasna ha dhihin. Haddii aad wax codsanayso, codsi oo keliya ku ekaaw, oo waxaad tidhaahdaa: "Walaal, waa walaalkaa Soomaaliyeed, igu caawi subscribe." Intaasaa kugu filan. Adoo Nebi Maxamed, allahuma salli wasalim caleyh, aadan gaarin, adoo Ilaahay gaarin, adoo Qur-aanka gaarin, codsi ku ekeey oo waxaad tidhaahdaa: "Igu caawi, waa walaalkaa oo Soomaaliyeed, subscribe igu caawi." Intaasaa kugu filan. Ilan Soomaaliya u dhalatay, haddaad Soomaali u dhalatayna ciilkama babixaysid, anaa og. Maxaa yeele Soomaalidu waa dad cadow ah, ayagaaba cadow isku ahbo. Qof Soomaali ah oo Soomaali ah ma laga yaabo in uu horumarka laga rabay dadka caalamka ee qoomiidaha kale ay gaaraan inuu gaaro. Viewska oo qof ajnabiya uu helo inuu qof Soomaaliya helo lagama yaabo. Subscribe-ka qof ajnabiya uu helo in qof Soomaaliya uu helo lagama yaabo. Maxaa yeelay dadkiisa aan bu u ogoleen inuu hor u kaco. Wuxuu leeyahay aniga uu rabaa inuu lacag igu qaato, anugu wuxuu leeyahay. War please, sidaad u fikiraysid ma ahan. Adduunkan waa la horumaray, waxaad ku xisaabtimaysid maaha. Maxaad ka xasdiyay walaalkaa? War weefahan oo kugu jiro shirkadda kuma dhehayso bishaan YouTube ma fiirsanin, wax ma ku qabsanin, Facebooka ma fiirinin, bishaan wax lacaga ma lagaa rabo, ma lagu dhahayo. Mar kasta waxaad ku khasban tahay in shirkadda weefaha lacagta aad bixisid. Okay, maadaama aad weefahaas ay kugu socoto lacag, walaalkaa maxaad ku xasdiyay? Waa u fiirsa videoga, subscribe u saar, like c, share, commentiga ka bixi. Wax lacaga oo kaaga baxaysa maa jirto oo lagugu soo dalcanayo? Noo sheeg ba aan ku aragnay. War heer inay dadka ay kusoo calaacalaan meelaha commentiga ee dhahaan subscribe ii saar, like, haddii Ilaahay jeceshahay, haddii Nabi Maxamed jeceshahay, allahuma salli wasallam caleyh, haddii Qur-aanka jeceshahay, subscribe ii saar. Heerkaas dadka inay gaaraan dee idinkaa gaarsiiyey. Dadka Soomaaliyeed wax jira maaha, anaa ku leh. Dadka sidaa u hadlaayana oo meelahaas calaacalka noocaas kasoo qoraayana waa ogaah, danley baa tihiin, bariis baa raadinaysiin, inaad wax heshiina u baahan tihiin. Laakiinse dadkan Soomaaliyeed Ilaahay dartiisna wax kugu sii maayaan. Aniga aqaan Soomaaliya hadday wax yihiin Yaa ayagaa wax isku tari lahaay. Marka waxaan ku leeyahay, codsi keliya ku ekeysiiyey, calaacalkaaga heerkaas ayuu gaarin. Waxaa laga yaabaa adoo heerkaas gaarsiiyey inaadaba subscribe ka helin, sababtoo ay horumarkaagaba lama ogolo. Soomaaliya dadka ugu caansan baanba helinba million subscribe. Qofka ugu caansan Soomaaliya ee ugu jecel yihiin ee ugu taageerada badan yihiin aaba videogooda gaarinba 500 oo view. Taasaaba problemka ugu weyn ees. Taasna waa cadowtinimada dadka Soomaaliyeed. Marka subscribe-kan wax lacaga maaha, walaalkaa ku taageer oo subscribe sii, like sii, share dheh oo comment ugu bixi. Inta aad subscribe fiidiyoyo hoostooda kusoo calaacali laheed oo subscribe halee siiya dhihi laheed, friendskaaga Facebooka waa 5000, 4000 inta u dhexeyso inta aad hadda aad ku leedahay. Messengerka inta ugu dirta xataa ka codso: "Walaal, ii saar subscribe, walaal, comment iga bixi." Dadkaas wax ii qabadhe maahane, nin soo shaqaystay oo video iska soo duubay commentigiisa kusoo calaacalin. Kadibna adigu dadaal oo fiidiyooyo wax ku oola la imaaw, dadka wax tusi oo xoogaa kusoo jiidatid. Maxaa yeelay horumar oo horumarka aad ka raadinaysid dadka Soomaaliyeed 90% kamaba helaysid, anaa hubo taas. Maxaa yeele Soomaaliya is nothing, wax maaha. Haddee wax yihiin ayagaa waddankoodii hagaagsan lahaa. Aniga lagama yaabo qof caan ah oo youtuber ah inaan u tago "Shut up ii samee" aan dhaho, subscribe sida aan u helo, inaan video commentigiisa hoostiis kusoo qoro "Please subscribe lii saarane." Nothing, ma laga yaabo. Maxaa yeelay mowqifkeyga koowaad ma aha in aan YouTube ka bariiseeyo. Alxamdulilah, shaqooyin kale oo aniga aan ku intifaacayaan haystaa, ma fahante? Qofkii commenti iga bixiyo oo like isiiyo oo subscribe iskiisa ii siiyo wuu ku mahadsan yahay. Aniga codsanayo waxaan leeyahay, please, YouTube channelkeyga haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, share dhee, commenti ka bixi. Wax lacaga ma aha. Hadduu isiiyo wuu ku mahadsan yahay, hadduu isiinin dee muhiim ma ah inaan commentiyo hoostooda kasoo calaacalo. Nebi Maxamed haddaa jecesha, allahuma salli wasallam caleyh, subscribe ii saar. Haddaa Qur-aanka jeceshaa, subscribe ii saar. Haddaa Ilaahay jeceshaa, subscribe ii saar. Dee heerkaas ma gaaraayo weligeed, xataa hadday wax kasta dhacaan heerkaas ma gaaraayo. Videogeyga haddaa rabtiin ha fiirsanina, ma gaaraayo, nothing. Heerkaas baahidaas imeeso fanoo ii yahay YouTube aniga ahaan markaan shakhsiyaddeeda ka hadlo tiiti ah, fanoo ii yahay inaan isku aariy bixiyoon ku hadlo oo aan dadka wax aan fikirkeyga ugu soo gudbiyo oo aan dadka madadaaliyo, aan dadka maaweeliyo, isfan gaaji imeeso. Alxamdulilah. Dadka usoo shaqo tegay oo gaajada u heesone waxaan leeyahay waa bariiseen kartiin, dad soo shaqo tegayaa tihiin, ceebbaal ma lihidiin, laakiin ha isbaadilinina. Looma baahno waxyaalaha qaar ah meelaha kusoo qoraysiin, looma baahno, muhiim maaha. Please, video qurux badan soo duub, barnaamij qurux badan la imaaw, dadka wax u sheeg, waxa ka dheh, kasbo reactiona fiican bixi, video qurux badan la imaaw, sheekooyin fiican la imaaw, hadal quruxsan u sheeg, xoogaa yaroo macquul oo aa ugu beriisaysid markaas inay kusoo raacaan waa laga yaabaa. Laakiin nothing, nin beri ku dhihi doono anaa u kala kiciyey, anaa horumar gaarsiiyey. Af Soomaali baad ku hadlaysaa, af Soomaali buu ku hadlaa. Dadkan uu haysto 40,000 ah iyo 50,000 ah waa Soomaali. Adigu Soomaali baa tahay, siday asi u siiyeen adigu ku siinayaan afkaaga ka weediiso, dheh "Please subscribe ii saar, like ii saar, share ii." Intaasaa kugu filan. Qofkii kuu imaada u mahad celi, qofkii kuu imaaninne uma baahnidba, uma dhimanaysid ileen. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, xaasidnimada iska daa.
Haddaad xaasid ahayd, hadda bedel mowqifkaaga. Ilan waxaad ku qabatay maa jirto. Intaasoo sanood xaasid ahayd, wax aad faa'iday oo aad ku qabatay oo aad macaashtay, aad ku hormartay ma aragtay? Haddii jawaabtaada ay tahay maya, hadda ka tanasul inaa xaasid ahaatid. Hadda ka tanasul, walaalkaa caawi adoo caawinaadkaaga baahan yaha. Dee meelaha inta afka taagtaagtid hadhiin anoo lacag rabaa inuu igu qaato oo click inaan u siiyo. Lacagtaadi maa bixinaysid, waa isku xishow. Qofkan walaalkaa caawi ee subscribe-ka sii, like sii, share dheh, commentiga sii. Maxaa kaaga baxaayo inaad dadka soo caysid bu waa kusoo qoree meesha, oo qofka inaad soo caysid baa kusoo qoree. War jahlinimo waa waxaas. Iskoolna aada, dadkiina Soomaaliyeed aqoontaa idinku yar. Iskool aada horta, iskool aada, wax soo barta. Markaa iskool aadiin oo wax soo baratiin, markaasaad ogaanaysiin qiimaha dadnimada iyo dal jecelnimo, horumar, qiimaha markaas ee leedahay markaasaa ogaanaysiin. Marka horta dugsi Qur'aan aada, kadibna iskool aada, wax barta. Markaasaa wax ogaan kartaa waxa xun, waxa fiican. Aqoontaa ku celinayso. Hadda aqoon lahayn, waxaa rabtida iska sheegay. Maalin walba qof masaakiinaad caaye, maalin walba qof masaakiinaad bursane, maalin walba qof masaakiinaad dilay. Marka wax baro, walaalkaane ha xasdin. Xaasidnimo wax kuu faa'idi meesid. Oo dadkaagii horumarsan, caanka eh, oo legendiyada eh, oo youtuberada eh, gaarsii milyamaad views, milyamaad comments, milyamaad like, milyamaad subscribe. In qof kasta oo Soomaaliya oo Gmail haysto ha u saaro qofka walaalkiisa subscribe. Yaa dacwo kuu qabsanaya haddaa qof walba oo Soomaaliya subscribe saarta? Yaa dacwo kuu qabsanaya? Yaa ku dhahayo sababtee ugu saarta? Yaa ku dhahayo? Walaa maanta waxaan aad iiga xanaajiyey, dhowr maraa arkay dadka video soo dhiga, markaan daawo isdhoo commentigooda waxaa inta qofee calaacalayso, inta qofee duceynayso oo subscribe duceynayso oo subscribe ku calaacalayso, aqligaagaa diidaayo. What do you mean? Soomaali maxaa kugu dhacay? Saar c, war commentiga c, subscribe-ka c, maxaa ka xasdee? War dadkaa u kala hiilinin. Qofna 60,000, 70,000 subscribe siiseen, qofka kaloo meesha kusoo calaacalaana 10 ma haysto. Sida kaas u siiseen u siiya, waa isku dhamaatay. Hankiisa iyo himiladiisa weelaa, waa farxad geliseen, niyaddiisa farxad geliseen. Waa qof Soomaali hore u soconaa. Lacagtaas yartaa xag ka helaayo beri intuu adig kuu soo baahan lahaa oo jeebkaaga kugu dhibi lahaa, gaaladan xoogaa yarkay siinayaan ha ku noolaado. Adiga ka xasdin, farta le ugu dhufo. Yaa adi lagu eedsanin, farta click ugu sii, saasay ku dhammaatay. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaali Maxamed, dad fiican matiin, anaa idin og, runtaa idin sheega. Anig wax runta idin sheega mataqaan, waxna barta, aqoon la'aanaa idin hayso. Markaad wax baratiin oo aad iskool aadiin oo wax baratiin, wax kala ogaa doontiin. Qof aadan aqoonin, qof aadan ka seenin, maadan caysan haddaa aqoon leedahay. Marka please, dadka walaalahaaga caawi, subscribe-kana sii, ha ka xasdin. Haddii aad ka heshid YouTube-kan, videogan oo aan soo dhigayo YouTube-ka, haddaad ka hesho, please subscribe saar channelka haddaad ku cusub tahay, like-na saar videoga, commentina ka bixi. Maxaa yeelay wax lacag oo kaaga baxaysaa maba jirto, waa abaalna waa lagaaga hayaa. Haddaad xaasid tahayna, hadda mowqifkaaga bedel, inaad qof wanaagsan naqatid iska dhig. Idinkaa iga xanaajiseen iyo dadka masaakiinta oo meesha kusoo qoraayo calaacalka, aad baa uga carooday. Marka iga raali naqda haddaa hadalladeeda oo kulkululna caawa aad ka xanaaqdiinna, ha leega raali noqdo. Maxaa yeele idinkaa intaa inaan dhaho gaarsiiyey. Videogan caawa halkaanuu iga egyahay. Tan iyo intaan video kale ugu kulmi doono, waa saaxiibkiin Tiita Cadde oo idin leh ping ping.